Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay verbkan iyo magacyaalkan oo la isla isticmaalayo waxaan kusoo baranay. Su-aal markaad rabto inaad u bedesho, sida su-aal uga dhigi lahayd ayaan ku baranaynaa casharkan. Waxaan kaloo ku baranaynaa, casharkii hore waxaan kusoo baranay subjective pronoun, gaar baan usoo baranay. Magacyaalada horey gala tusaalahooda gaar baan usoo qaadanay. Objective pronouns, magacyaalada gadaal marana, ayagana tusaalooyinkooda gaar baan usoo qaadanay. Casharkan marka waxaan ku baraynaa ayadoo labadiiba ay ku wada jiraan. Tusaale ahaan, verbka dhexdu jooga, horay iyo gadaal waxaa ka kala maraya maxay? Subjective pronoun iyo objective pronoun ayaa ka kala maraya. Casharkan intaasu daaraya, intaasaan ku baranaynaa. Soo dhowo. Haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogtay, casharka asxaabtaada lasii wadaag. Waaya, tusaale ahaan, answer them, u jawaab. Answer, u jawaab. Them, ayaga. Su-aal baan horey kasoo gelinaynaa. Ereygan can baan horey kasoo gelinaa. Can bale can I answer them? Marka waxay noqonaysaa, can I answer them? Can I answer them? Ma u jawaabi karaa ayaga? Can I answer them? Ma u jawaabi karaa iyaga? Okay. Can you advise her? Can you advise her? Adigu ma waanin kartaa ayada? Adigu ma waanin kartaa? Kartaa bay u taagantaha. Marka kartaada meesha ku jirta, adigu ma waanin kartaa iyada? Marka saasay noqonaysaa. Adigu oo you ah ma waanin kartaa? Adviceka kartaada meesha ku jirta marka waa cantan, herda wataan hore u naqaanay oo ah iyada. Marka adigu ma waanin kartaa iyada? Jumlada micnaheedu saasay noqonaysaa. Can we add him? Can we add him? Annaga ma ku dari karnaa? Ku dari karnaa isaga? Ku dari karnaa? Annagu ma ku dari karnaa isaga? Wax lagu darayo oo waxaa isla taqaaneen. Tiimkeena ma ku dari karnaa? Shaqaalaha ma ku dari karnaa? Asxaabteenna ma ku dari karnaa? Marka waa kaa, ma ku dari karnaa isaga? Waaya. Can he attempt it? Asaga ma isku dayi karaa? Ma isku dayi karaa it, iyada? Itaan marka waxay u taagan tahay wixii la isku dayay, tusaalahaan shaqadii oo kaleeto. Asagu ma isku dayi karaa shaqada? Marka meeshaa laga dhihi lahaa, marka it baa u taagan. It iyo se u shaqaysana horaan usoo sharaxnay. Okay. Can you apologize me? Can you apologize me? Adigu ma i raaligelin kartaa aniga? Can you apologize me? Adigu ma i raaligelin kartaa aniga? Sidoo kale youdan waxaa loo adeegsadaa wax badan. Adinku ma i raaligelin kartaan aniga? Taasna way noqonaysaa, sababtoo youdan markii hal wax, hal qof markii lala hadlayo Ingiriishka, waxaa loo adeegsadaa you baa loo adeegsadaa wax badan. Markii sidoo kaleeto dad badan markaad sidoo kale la hadlaysana, adinka markaad leedahayna waa you un. You adiga, you adinka. Marka labadaba you baa loo adeegsadaa. Waaya, marka verbskan waa kala bedeli kartaa. Kan meesha I-da ah waad bedeli kartaa. Tusaale, I-dan waad bedeli kartaa. Kan I answer meesha ah waad bedeli kartaa. Marka can you answer bay noqon kartaa. Meeshaan I-da you baad ka dhigi kartaa. Can you answer them? Ayaga ma u jawaabi kartaa? Themta laftirkeeda waad bedeli kartaa. Waxaad ku bedeli kartaa magacyaalkii gadaal marayay dhammaantooda waad u adeegsan kartaa. Meeshaan magacyaalkii gadaal marayay waad u adeegsan kartaa. Okay, kuwaana I-da meesheeda ayadan waxaa u adeegsan kartaa magacyaaladii maxay oo kuwa horay galeeyey ah baa, maxaa la yidhaha, ayagana waa u adeegsan kartaa. Waaya, haddii kuwa gadaal maray ay tahay, meesha themta waa ku bedeli kartaa. Kuwa horay maray hadday tahayna, ayagana waad ku bedeli karaysaa. Hore u soconaynaa. Cashira qaybtiisa labaad saan uu ka kooban yahay oo ah in pronounskii Kuwii horgalaha iyo kuwii gadaal mariyay labadaba in, maxaa la yihahdaa, verbkii hore iyo gadaal ay ka kala mareen. Tusaalaha ugu horeeya, appreciate waa soo marnay, doorbidid bay ahayd. Appreciate waa soo marnay, doorbidid bay ahayd. Waayahay, verbskan, verbkan sida loogu dhawaaqo dhammaantooda iyo micnahooda meeshaan kusoo marnay. Waa isla cashirkii koowaad un, isla cashirkii koowaad baan kusoo wada barnay dhammaantooda sida loogu dhawaaqo. Markaan bilaabeynay waan kuu sheegay, wax ku wuri buug soo dhaweyso, qoro verb walba qaabka loogu dhawaaqo af Soomaaliyan haddaa rabto ku dul qoro, micnihiisana ku qoro. Waaya, inaad haysaan jeclahay haddaad nala soo socotay ilaa halkaas. Haddaad nala soo socon, gadaal ugu laabo, soo wada daawo ficiladaas dhammaantooda iyo micnahoodaba. Waaya, appreciate doorbidi bay ahayd. I appreciate you. Appreciate, I appreciate you, adaan ku doorbidiyaa. Tusaale ahaan, hawshaan inaad qabato adaan kuu doorbidiyaa. Waka adaan ku doorbidiyaa. We assisted, we annaga, assist, assist caawin bay ahayd. Assist waatana, caawin bay ahayd. Waayahay, meeshan waxaad ku aragtaa inaan kusii daray ed. Ed maxaan ugu daray? Sababtoo ah shaqadan horaan u qabanay. We assisted, waan caawinay, caawintaas way dhacday, horaan u caawina. Marka verbkaan soo baranay, markaad rabto inaad ka dhigto wax tegey, waxaad ku daraysaa ed baad ku daraysaa. Verbska labay noqdaan, regular iyo irregular. Marka kuwa aan soo baranay dhammaantooda waxay u badnaayeen regular verbs, regular verbs. Marka waxaad ku daraysaa, markaad rabto wax tegey inaad ka dhigto, ed baad ku daraysaa. Mar damba gaar uga hadli doonaa. Markii aad rabto inaad verbka ka dhigto, ficilka markaa ka dhigto ficil hadda socda, maxaa la yihahdaa, iyo ku tegey markaad rabto inaad ka dhigto iyo waxay ku kala duwan yihiin. Iyo marka tusaale ahaan assist, assistigan unbay ahaanaysaa. Haddaad rabto mid hadda socda inaad ka dhigto, ereyadaad ku daraysaa. Haddaad rabto wax tegey inaad ka dhigto, kuwo kaletaad ku daraysaa. Marka mustaqbalka waxa dhici doono haddaad rabto inaad ka dhigto, isla ayada unbaad wax ku daraysaa, laakiin way taagnaanaysaa ayada, sidaas u taagnaan. Marka ed dan aan ku darnay waxay caddaynaysaa in caawintan ay horey u dhacday. We assisted her. We annaga, assisted waan caawinay, her iyadan caawina, annagu waan caawinay iyada. He allowed, he isaga, allowed, allow bay ahayd, ogolaanshaha. Ed dan lagu daray waxay sheegaysaa allowed oo ah in falkan horey uu dhacay. He allowed me, wuu ii ogolaaday. He asaga, allowed wuu ii ogolaaday, me aniga. Muxuu kuu ogolaada? Muxuu kuu ogolaaday? Adaa yaqaan. Okay, she arrested him. She iyada soo ma ahayn? She iyada, arrested way xirtay, him isaga, iyadu way xirtay asaga. Waaya, arrest marka xirid, ed-dan lagu darayna falka fal horey loo qabtay inuu yahay uu sheegaya. Marka she arrested him, iyadoo waxay xirtay asaga. Okay, you adiga, attacked waad weerartay, them ayaga. You adiga, attacked waad weerartay, them ayagaad weerartay. Waayahay, they ayaga, asked, they asked us wayna weydiiyeen. Ask weydiin soo ma ahayn? They ayaga, asked way weydiiyeen, wayna weydiiyeen, us annagayna weydiiyeen. Maxayna weydiiyeen? Waxay idin weydiiyeen adaa yaqaan ama idinka yaqaan. Waaya, marka kuwaan I iyo we iyo he iyo she, you, they waa kuwii horey galayay. You, her, me, him, them, us waa markay sidoo kaleet ay marayaan maxay gadaal marka marayaan. Dhammaantooda waa personal pronouns wey. Tusaale, we hadda markay horey marayso waa tana, gadaal markay martayna us bay noqotay. Waaya, they waa markay horey ay marayso, gadaal markay ku jirtana maxay noqotay? Them ayay noqotay. Marka casharka intaas ayuu noogu egyahay. Casharkan casharkiisa xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.